Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ciidamo uu hogaaminayo wiilka Muuse Biixi Cabdi uu dhalay ee loo yaqaano Maxamed Muuse Biixi ayaa weeraray xalay hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay horgalka Garxajis ee ku magacownaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland. Ninkan oo ina Guhaad caan ku ah ayaa muddo waxa uu hogaaminayay hay-adda sirdoonka Somaliland oo Muuse Biixi gacanta uu ku haysto, islamarkaana aysan jirin wax gaar ah oo dadka deegaanku ay ka helaan. Ninkan ayaa markii uu Muuse Biixi ku fashilmay dagaalkii gobolka Sool 25-kii bishii Agosto ayna dhaaftayna dabada looga istaagay ciidamadiisii, waxa uu qaatay isbedelo kala duwan oo uu ku sameynayo dhammaanba hay-adihiisa. Shaqada keliya ilaa iyo hadda uu qabtay iyo qofka keliya ee xilka laga qaaday waa ninkan ku magacownaa taliyaha sirdoonka ee Somaliland, Ina Guhaad. Isaga oo xalay hoygiisa Hargeysa ku sugan ayaa waxaa weeraray ciidamada loo yaqaano ilaalada leexsan ee Maxamed Muuse Biixi uu hogaamiyo. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada leexsan oo Garxajis ayaa lasoo wariyey in ay ka caroodeen qeybtood. Laba ka mida kuwii qayladhaanta bilaabay ee diiday weerarka ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay. Ninkan lagu magacaabay Ina Guhaad, ciidamadan waxay burburiyeen albaabka hore ee gurigiisa. Markay u dhacayeen saacaddu waxay ahayd abbaara 12-kii habeennimo ee saqdhexe ama 6-dii habeennimo ee saqdhexe. Waxay si toosa ugu daateen hoygiisa iyagoo markii hore albaabka hore jabiyey. Wiilka Muuse Biixi waxa uu watay gaari nooca raaxada ah, waxa uuna taagnaa meel aan sidaas uga fogeyn hoyga Ina Guhaad. Amar ayuu si toosa uga bixinayay fooneeyaha taarka iyo xiriiryaha ciidanka, waxa uuna si toosa u dalbanayay in lasoo qabto ninkan oo nolol iyo geeri mid un loogu keeno. Taas ayaana waxay ka xanaajisay dhinacyada kala duwan ee arrintan saameynta ku lahaa, waxayna qaateen go'aanka ah in ay bixiyaan jawaab rasmi ah, walow ciidanka isaga ilaalinayay laga awood batay. Muddo 10 daqiiqo ka badan ayaa xabad si toos ay uga dhacaysay hoygiisa, gudaha hoygiisa iyo sidoo kale aagga hoygiisa. Waxaa gudihiisa xabad ka ridiyay ciidamo ka tirsan kuwa isaga ilaalinaya, halka ciidamo ka tirsan kuwa Maxamed Muuse Biixina ay gudaha guriga Ina Guhaad iyo banaankiisaba xabad ka ridayeen. Ugu dambeyn, wiilasha dhalinyarada ah ee isaga ilaalinayay waxaa lagu qasbay in ay isdhiibaan, isagana gacanta ayaa lagu dhigay. Markii gacanta lagu dhigay, waxaa la soo wariyey in siyaabo kala duwan xaaladuhu ay u saameeyeen, islamarkaana laga qaaday go'aano kala duwan. Waxa ay ugu dhaaranayeen dhalinyaradu in ay gebi ahaanba qaarijinayaan, islamarkaana go'aan cad ka qaadanayaan. Qaybtood ayaana u fakanayay oo sheegayay inuu yahay nin fashilmay. Muuse Biixi sababta uu ninkan xilka uga qaaday waxaa lagu sheegay inay tahay inuu ku eedeeyey inuu ku fashilmay sirtii iyo sidii loo ilaalin lahaa, sidoo kalena uu ku fashilmay in uu ogaado xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale weerarada ay maleegayeen. Muuse Biixi waxa uu sheegay ninkan lagu magacaabay Ina Guhaad in laga rabay in uu ogaado xaq u dirirka SSC, weerarada ay abaabulayaan, awoodooda xoogga ku wajahnaa Gooja Cadde iyo sidii loo soo afjaray ciidamada naflacaariga SNM, taasoo Ina Guhaadna uu sheegay inaysan isaga shaqadiisa ahayn oo laga rabay saraakiisha gaarka ah ee u qaabilsan sirdoonka aagga Gooja Cadde iyo gobolka Sool, sidoo kalena saraakiisha kale ee ciidamada hogaaminayay in arrimahaas ay ogaadaan. Ninka lagu magacaabay Ina Guhaad waxaa Muuse Biixi u sheegay in ciidamada qaybtood la raray, islamarkaana aan la aqoon meesha loo rarayay. Iyada oo la rarayo ayuuna sheegay in loogu soo daatay Gooja Cadde, walow arrintaasay tahay barbagaan uu Muuse Biixi baraha bulshada gashtay. Muuse Biixi ayaana la sheegay si cad ugu sheegay ninka lagu magacaabay Ina Guhaad inuusan dhegaysanayn beentii iyo barobagandadii isaguba uu qeybta ka lahaa oo soo abaabulay. Sababtuna waxa uu ku sheegay inay tahay beentan iyo barobagandadan inay tahay mid dadka lagu jeedinayo, balse uusan u baahnayn in Ina Guhaad uu isagii u sheego in ciidamo la rarayay. Muuse Biixi ayaana si cad ugu andacooday inaysan jirin wax ciidana oo la rarayay, taas beddelkeedna ciidankiisu ay jabeen, loogu daatay guryahoodii, xafiisyadoodii iyo sidoo kale godadkii ay ku dhuumanayeen intaba. Saraakiisha ayaana yaa Allahu kaga badbaaday in gacanta lagu dhigo, iyadoo markii dambena laga daba yimid ninka lagu magacaabo Faysal Bootaan, islamarkaana si cad gacanta loogu soo dhigay. Gadhka yoolka iyo xubno kale oo kii taangiyada uu ku jiro.
Ayaa iyagana gacanta lagu soo dhigay. Sargaalkii BM-ka gacanta ku hayay ayaa isna la hayaa oo u xiran ciidamada xaqudirirka ah SSC. Muuse Biixi ayaana sheegay ninkan inuu ku fashilmay dhammaanba inuu wax ka qabto eedahan iyo sidoo kale ceebaha kala duwan ee dul hoganaya, taasoo u muuqata inay tahay mid saameynteeda aan la yareysan karin. Wiilka Muuse Biixi waxa uu doonayaa hadda isaga iyo aabihiisba in ninkan Garxajis ee horgalka ah ee dadkiisa oo la dhibaataynayo, la laynayo, xabadana Hargeysa lala lexdhacayo ka aamusnaa ay hadda dembiga oo dhan dusha ka saaraan. Ma aha wax la biciidsan karo, sababtoo ah isaga ayaa dadkiisa ka fogaaday maalinta ay u baahnaayeen. Maalinka loo baahan yahay in dembi dusha laga saara ma noqon doonto wax la qariibsado ama dadku ay la yaabaan. Ina Guhaad hadda waxa uu xiran yahay ciidamada Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano Ilaalada Leexsan ee uu hogaamiyo wiilka Muuse Biixi, ninka lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Wiilkan iyo kuwa la midka ahba waxay u muuqdaan hadda in ay ka shaqaynayaan sidii loo beegsan lahaa saraakiisha Garxajis. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka tirsanayd jabhadda ayaa sidoo kale wajahaya xaalad halis ah, qaybtood oo buurta ka yimid islamarkaana kusoo laabtay gudaha magaalada Hargeysa. Ina Guhaad in la beegsado waxay ka dhigan tahay ceeb iyo sidoo kale in mar kale Garxajis la tusayo inaan waxba loo ogolayn, in xitaa kuwii horgallada ahaa ee la shaqaynayay Muuse Biixi la beegsanayo oo aysan jirin wax loo ogolaanayo dhinacyadan. Tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo ayaa sidoo kale waxay ka dhigaysaa in meesha laga saarayo caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada ay wajahayaan. Ninka lagu magacaabo Ina Guhaad waxaa loo arkaa in dhibaatooyin badan uu u geystay isla Garxajis, haddana maanta in xilka laga qaado, haddana la weeraro, gurigiisa la baabi'iyo, isaga si sharaf darra ah loo soo qabto, la soo xiro, welina uu xiran yahay, lana doonayo in dembi dusha laga saara, waa dhibaato kale oo uu wajahayo. Balse waxay u muuqataa in qof walba oo dadkiisa iyo deegaankiisa dafira uu sidaan oo kale noqonayo, islamarkaana maalinun isaga oo meel cidla ah taagan dhegta lasoo qabanayo, lana tusayo awood xumadiisa iyo inuusan ahayn kii maamuli lahaa ama sii joogi lahaa. Laba wiil oo ka tirsan ciidamadan ina Muuse Biixi uu wata Ilaalada Leexsan loo yaqaano oo Garxajisa ayaa la sheegay markii odayga lasoo qabtay, la jeegay dharbaaxay, looguna hanjabay in la qaarajinayo, in ay sheegeen inaysan arrintaasi dhici karin, balse iyagana xabsiga ayaa lagu hubsaday. Taas ayaana tusinaysa wiilka Muuse Biixi sida uu u doobinayo, sida uu u arko dadka inuu maamuli karo iyo sidoo kale qaabka uu doonayo inuu u sanduleeyo siyaasiyiinta, saraakiisha iyo askarta Garxajisba. Tan ayaana waxay ka dhigan tahay in ay tahay xilli adag oo dhinacyadan ay qaadanayaan go'aamo adag. Garxajis ayaana laga doonayaa inay bixiyaan jawaabta ku habboon, islamarkaana ay qaadaan tallaabada wax ku oolka ah ee arrintan sida tooska ah looga jawaabayo. Kooxaha naflacaariga ah ee Muuse Biixi ayaa waxay qaadayaan tallaabooyin weli ay kusii beegsanayaan bulshada qaybaheeda, si gaarana Garxajiska ay ku dhibaateynayaan. Garxajis ayaa dhowaan waxay qaateen heshiis ah in jabhadda buurta Gacan Libaax la kala diro, balse saraakiisha jabhadda ayaa diiday. Maanta ayayna u muuqataa sababtii ay u diidayeen in bannaanka ay u timid.